Masjid ka mid ah masaajida degmada Ceelwaaq oo qayb ka mid ah lagu kordhiyey dhismo cusub, iyadoona dhismaha masjidka la doonayo in lagu ballaariyo. Masjidkan oo deris la dhul ay dad muxsiniina leeyihiin, oo islamarkaana howlwadeennada masjidka ay u iibiyeen dhul dad muxsiniin ay leeyihiin oo lagu darayo masjidka, iyadoona lacagta dhulka lagu iibiyey ay noqotay $14,000. Balse culummada magaalada iyo howlwadeennada masjidka ayaa sheegay in cadadka lacagta 14,000 ay gacan ku hayn, iyagoona muxsiniinta ugu baaqay in lacagta looga faa'iidaysto khayrka Alle, laguna garab istaago dhismaha beydka Alle.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Walaalayaal, intana maqlayso iyo intana arkaysaba, waxaan dhex taagannahay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa naga dambeeya waa masjid, wuxuuna ku dhex yaallaa magaalada Ceelwaaq, magaalada dhexdeeduna ku yaallaa. Masjidka meel ciriiriyu ku dhisnaa. Waxaan u gadnay boos ka saaran dhanka jidka xaggiisa ah. Booskaas waxaa nagala siiyey 14,000 oo dollar. Nin wanaagsan oo ahlu khayr ah oo iska lahaa ayaa 14-ka kun noo ogolaaday in laga siiyo. 14-ka kun waa deyn bay nagu tahay. Ninkii waan qaadnay, lacag deyn baan qaar siinay. 14-ka kun waa nagula leeyahay. Masjidkana waxaan rabnay in ciriiriga aan ka bixinno oo fiyaalaha aan soo saarno, jidka weyn aan soo saarno, insha Allahu tacaala. Intana maqlaysa, intana arkaysaba, waxaan ka codsanaynaa lacagtaa deyntaa nagula leeyahay oo 14-ka kun oo dollar oo aan ku iibinay booska aan dhex taagannahay oo aad arkaysaan dhagaxa jajaban iyo waxa dhex yaallo. Marka booskaas lacagtiisiba hadda nagula leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel walba joogaan inay lacagtaa naga soo bixiyaan. Intay soo bixisana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dad iyo dunyo iyo diinba Ilaahay inuu ku barakeeyo, inuu ku xifdiyo, shartii balaayo jirta Ilaahay ka ilaaliyo. Waadna ogtihiinoo fadliga uu iska leeyahay beyd Ilaahay oo la dhiso ama dhul loo gado.
Marka ugu horreysa meeshaan kale idin kala hadlaynaa waa degmada Ceelwaaq, dhinaca Soomaaliya. Ilaahay gurigiisii waxaan wadnaa waa wax Ilaahay gurigiisa ku saabsan. Gurigaasna Ilaahay baa iskale. Halkan waxaan u soo jeedinayaa dadka walaalaha masaajidkaas iyadoo kuleel ah, asaga laftiisaaba gaaban, laakiin tabar baa meesha na geysay. Kan dhisan laftiisaaba gaaban, hase ahaatee nin khayraysan baa marka qayb noogu daray oo laga gaday. Lacagtaas waa ayaan u baahannahay. Waxaan ummadda islaamka aan u istaagno si wada jira.
Sheekh idiin sheegay, meeshan waa masjid Beytullaahi weeye. Masaajid dhabarkana dambe ayuu ku yaallaa. Meeshaan waddada weeye. Dhulkaana masaajidka loo iibiyey, lacagtiisa waa nagula leeyahay. Waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan intii maaragtay uu soo gaaro fariinta ay soo gaarto, lacagtaas ay naga bixiyaan noola sheegay, dhismihiisana ay maaragtay inoo dhisaan oo nala dhisaan ayaan codsanaynaa. Kolley dadka muslimiinta way cilmiyeysan yihiin, guriga Ilaahay waa wada yaqaanaan, Ilaahay baa iskale, bilaadan ma lahan. Dadka walaalaha ah oo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaas deyntaasna ay naga bixiyaan qaataan aan maaragtay codsanaynaa.
Roblihir Cabdiroble Africa, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Isaab, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.